Weydiiyo baarlamaankeenna, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, inta badan ma garanayo dee xeerarka iyagu ay dejiyaan mooye, wasaaradda cadaaladdu siday sharci ugu leedahay inay xeer iyadu intay ukunto ninka qarannimada meel kaga dhacaya ee qaylada la dhex fadhiya baarlamaanka ee dishibliinkii xasanaadkii baarlamaanka aanu lahayn ku shaqaynaya, in la abuuri karo xeer xasanada lagaga qaado, la eryi karo oo baarlamaanka loo gudbin karo si uu u ansixiyo hadduu Ilaahay ka dhigo. Ta labaad aan rabay inaan ku weydiiya waxaa weeye, anigoo soo koobaya, waddankii cilaaj baa qabsaday iyo dee kolley gaar baynu isu aragnay adiga iyo xogeeyaa hadeer iyo nin dee intuu biyo la yimi ummaddiiba ku saydhinayo oo toban toban kun u xaraynaya. Dee waxaasi caqligeennana wuu caayey, inaynaan ummad ahayn buu soo saaray, in hadduu Ilaahay ka dhigo aynaan isqaban karin buu soo saaray. Markaa dee waxa noocaasoo kale iyo cilaajyada waddanka ku jaallaba in la masaxo oo Sheekh Dirir iyo dadkii qur-aanka lagu daweyn lahaa, culimmada iyo carruurta qur-aanka baratay ay ku daweeyaan baan iyadana rabay inaan ku weydiiye sida looga takhalusi karo. Wabillahi towfiiq.